Online waxaa u shidan heestii ahayd "Hadduu tagay oo dhaqaaqay, maxayd hool limin yaa ciil qaboo rafaadsan". War anu heesaa iskuma ficlinaya ii shida. Gabadhan waxaa arkaya dad dhahaya waa la furay, waa laga tegay. Dee naa nin tagay wuu tagay. Dee iyaga qalbigeeda lama uusan tegin, iyada lama uusan tegin, way joogtaa. Waa naagtaa saa u qurux badan oo saa u laandheeraynaysa. Qof tagayna oo ku furayna mar labaadba wuxuu chance kuu siiya adduunkaaga inaa mar labaad soo aragtid. Dad xaq u lahaa inaa shukaansatid inaa mar labaad soo shukaansatid. Sideedana gabadho haddayba mar intay nin soo guursatay, ilmo soo dhashay, ninka dambe ay guursatay nolosheeda minus iyo plus midna waa inuusan ku noqon. Ninka ugu horreysay oo aad nolosha isku bilaabateen adoo indhala aa guursatay, waxba kala garanaynin, laga yaabo inuu ku saameeyo oo isdhahda hadda xagee ka bilowdaa. Laakiin naag mar soo garoobaysay oo ilmo haysata, guri waxay ka mid tahay qof ku soo booqday oo gurigaaga intuu kugu yimid kula qadeeyay oo kaa tegay. Suma galbinaysa, dhahaysan bye bye, daaqada muraayadda inta ka fiirsatid, baska xaggaasaa laga raaca ama tareenka, ciao aa ku dhahday buu la mid yahay, because noloshaadi baad soo shaafi garaysa, noloshaadi adigaa usoo tiriya tacabeelay. Naagtan waa naag business haysata, sidaa u qurux badan. Nin tagay muxuu kala tegaya? Waa waxba de. Hebla waa laga tagay. Naa waxa ninka idinkaa wax weyn u arko oo wax khatara u arko, nin minusna ma noqon karo, plusna ma noqon karo. Noloshaada adigaa minus plus ka dhigi kara. Waa inaa noloshaada adiga aad meel iska soo saartaa. Waa inaa noloshaada adiga adayga aad tirahdaa, "Okay, maxaa qabsan karaa?" Ninkoo kula joogiyo ninkoo kaa maqanba waa inaa noloshaada, maxay hayta, aa u dagaalami kartaa. Laakiin nin tagay, walaal, waxba kaalama tagaya. De qof shaksiyadaadi baa tahay, qofka adigu tahay baa haddii lagu guursadana guriga ku joogtaa, haddii lagu furana aa ku joogtaa. Shaksiyada iyo caqliga iyo inaa horumar samaysatid, inaa business samaysatid, inaa adduunka la jaanqaatid, inaa isqurxisay, inaa labisatid, adigay kaa go'daa. Nin inaa u aragtid wax weyn inuu kaa tago aa guriga hoosta kasoo xiratid oo oydid, waa adigay shaksiniyo xumadaada. Inaa nin u aragto uu kaa tagay aa ku dhahday "Ciao walaal macaan, Allah ku nabad yeelana", dee waa adigay shaksiyadaada. Ma fahanteen? Marka gabadhu marba hadday intay garoob noqoto, ilmo dhasho, waa inaad focuska saartaa ilmahaaga sidaa u korsan lahayd, noloshaada sidaa horumar u gaarsiin lahayd, sidaad hadaf u samaysan lahayd, ilmo tayale oo quality leh sidaa usoo saari lahayd, sidaa naag adag u noqon lahayd, sidaa business iyo lacag ku samaysan lahayd, sidaad wax u baran lahayd, sidaa noloshaada horumar uga gaari lahayd. Waa inaad ku fikirtaa. No, inaad ku fikirta nin. Nin wuuna imaana, wuuna baxa. Nin Soomaali minus iyo plus midna ha ka dhigan, walaal macaan. Nin Soomaali waxba ma soo kordhinayo, runta markii laga hadlo. Ma garanaysaa? Mana yaana la is caruureynin. Naag kastoo ilmo soo dhasha, adeer, noloshaadii horeetiyo taana hadda haysatidba ka feker. Ninkaaga hadduu ku imaada, alxamdulilah, dee ha joogo. Maalintuu baxana ha baxade. Ilaahumu hadda intuu ku furo 200 oo naagood guursado, I don't care. Maxaa kaa galaadi? Adi noloshaada wado. Taasaa ani aaminsanahay. Naagtaa naag adag way, hore u soco, cimaamadeedaa loo sii daayanayo. Waxa u shidan heestii ahayd.